Special forceska howlgalkan sameeyey waan maqli jiray, laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaa Ilaahay mahadiisa anoo qayb ka ah oo la taagan inay shaqooyinkii nadartu anoo dhahay ay qabtaan aan u jeeday. Aan hubo maanta waxay yihiin oo aan liiga sheekaynaynin geesinimadooda, adeegooda, kartidooda iyo sida cadowga ay ugu barbardhigeenba dagaalka. Waxaan leenahay aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Aniga haddee inta aan dalkan joogay oo aan xilka hayey meelo badan waa maqlaayay ciidanka Gorgoraasaan yeelay, special forceska howlgalkan sameeyey waan maqli jiray, laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaa Ilaahay mahadiisa anoo qayb ka ah oo la taagan inay shaqooyinkii nadartu anoo dhahay ay qabtaan aan u jeeday. Waxaan ku ammaanaa ciidanka Gorgor iyo kuwa specialkaba sida sharafta badan, Soomaalinimada ku jirto iyo dhiiranaanta ay cadowga ugu barbardhigeen. Waxaan kaloon ku ammaanaa bilxaqiiqa ayadoo ciidanka afar gobol isku soo maray oo maalin la nasanin, haddana dhiiranaantooda hataa ku sii socday, haddii howlgalku uu sii socdo inay socdaan oo ay dagaalamaan. Keliya waxaan rabaa inaan dhaho aad iyo aad iyo aad iyo aadaa u mahadsan tihiin. Waxaad soo hoydeen sharaf, karaamo iyo ciza oo dadka Soomaaliyeed dhammaantood aad u soo hoydeen. Waxaa sharaf u soo hoydeen guud ahaan ciidamada xoogga dalka qaybahooda kala duwanaa guul u soo hoydeen. Waxaan rajaynaynaa guusha keliya inaysan ku ekaanin midaan Baydhabo ku imaannay, ay sii socoto, jidad badan aad furtaan, wanaag badan muujisaan, dhiiranaanta hadda aan idinku arkayay mid ka sii badan aad samaysaan. Ilaahay idinkii, madaxda dalka ugu sarraysa iyo taliyaasha ciidanka oo maanta ila taaganna waxaa laga rabaa ciidankan geesiyaasha inay dhiirigelin inta oo la samayn karo inta ugu badan inay idin sameeyaan. Sharaf iyo karaamaan idin haynaa. Guulaysta idinka iyo xaasaskiina, hooyooyinkiina iyo aabbiyaashiinaba wada guulaysta. Annakana waa idinla guulsanaynaa, waa idinla guulaysanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sharaf iyo karaamo.